Maxay tahay xaaladda degdega ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusoo rogay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya? Afhayeenka u hadlay ciidamada Etoobiya, Getnet Adane, muxuu ka yidhi xaaladda iyo marxaladda adag ee uu haatan marayo gobolka Amxaaradu? Calaacalka Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ma cabsigelin Amxaarada ahbaa mise waa lexejeclo gobolkiisa Amxaarada ka haysa? Ugu dambeyntii waxaan fiirin doonaa halka ay sartu ka quruntay isku dhaca Abiy Axmed iyo kooxda Faano. Maxayse tahay kooxdan Faano? Tafaasiil iyo warbixin dheeraada ayaan idinka haynaa meelaha ay asal ahaan kasoo jeeda kooxdan Faano iyo waxa ay aaminsan tahay ayaan sawir buuxa idinka siin doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Aan ku bilowno xaaladda degdega ah ee gobolka Amxaarada lagu soo rogay. Ee sidaad la socoteenba, waxaa dagaalo adagi ay ka socdeen gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dagaaladaasi oo inta badan gobolkii Amxaaradu ay kula wareegeen kooxdan Faano ee xagjirka, islamarkaasina maamulkii ka shaqaynayay gobolka Amxaarada intiisii badnaydba looga saaray bannaanka magaalooyinkii muhiimka ahaa ee gobolka Amxaarada. Sida uu sheegay madaxweynaha gobolka Amxaaradu, waxaa gacantiisa ku hadhay magaalada Bahardaar oo keliya, maamulkiisiina waxa uu kusoo ururay magaalada Bahardaar. Intii kale waxa uu sheegay inay la wareegeen ciidamada daacadda u ah kooxda Faano. Waan u tegi doonaa kooxdan Faano iyo aasaaskeedii, waxa ay aaminsan tahay, meelaha ay kasoo jeedaan maleeshiyaadka faraha badan ee kooxdaasi haatan xoojiyey. Warbixin ayaan idinka hayaa, laakiin bal haatan aan ku horeyno xaaladda degdega ah ee Addis Ababa ay soo saartay waxa ay tahay iyo in gobolka Amxaarada keliya ay ku saabsan tahay iyo in kale. Dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyada oo ay sii xoogeysteen iska horimaadyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka Etoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka Amxaarada. Waxay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo xaalad degdega, maadaama ay soo baxday xaalad ay adag tahay in dhaqdhaqaaq aan la aqbali karin lagu xakameeyo sharciga hadda jira, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo lasoo dhigay baraha bulshada. Bayaanka laguma sheegin haddii xaaladan degdegii ay qusayso dalka Etoobiya oo dhan ama keliya gobolka Amxaarada oo dhaca waqooyiga caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Iska horimaadyada ka socda gobolka Amxaarada ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa kasii daray toddobaadyadii dhowaa, taasi oo keentay in dowlado shisheeye ay soo saaraan digniino socdaalka dhankeeda ah, halka diyaaradaha qaranka Ethiopian Airline ay gebi ahaanba joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen gobolka Amxaarada. Haddaba xiisadan u dhaxaysa dowladda iyo Faano halkee ayay kasoo bilaabatay? Xiisadda ayaa sii kacaysay tan iyo bishii Abriil, markii ay dowladda federaalku ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamada gobolada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Amxaaradu, halkaasi oo dadka u dhashay ay u arkeen tallaabo wiiqaysa gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka Etoobiya ee gobolka Amxaarada. Khamiistii, mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada ayaa weydiistay dowladda federaalku in ay ka caawiso xakameynta amniga, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid aada u adag in la maareeyo, ayna horseedayso carqalado bulsho iyo mid dhaqaale, sida lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka gobolka Amxaarada. Dowladda ayaa sheegtay in rabshadaha ay halis geliyeen nidaamka dastuuriga, islamarkaasina go-aan loogu dhawaaqay xaalad degdega oo ahaa mid loo dhan yahay oo dowladda oo dhan ay isku waafaqday in xaaladaasi degdega lagu soo rogo gobolka Amxaarada. Ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyada deegaanka ayaa taageerayay ciidamada federaalka labadii sane ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigreega, ilaa heshiiskii nabadeed laga saxiixay Noofembar 22-keedii, taasi oo ka cadhaysiisay qowmiyadda Amxaarada. Inkasta oo uu jiro heshiis nabadeed, haddana ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Faano ayaa weli gacanta ku haya galbeedka Tigreega oo ah meelo ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigreegu. Haddaba intaynan u gudagelin heshiiska nabadeed ee Amxaarada ka cadhaysiiyey, waxaan jeclahay bal inaan sawir ka bixinno kooxdan Faano. Kooxda Faano waa maleeshiyaad xagjir Amxaara ah oo ay ku weyn tahay Amxaaranimadu, aaminsanna in dadka Itoobiya oo dhan ay iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin in calankii Dhargigu uu yahay calanka Etoobiya. Waxay aaminsan yihiin in ay dib u soo celiyaan xukunkii Amxaarada ee sanadaha badan ka talin jiray Etoobiya. Waxay aaminsan yihiin in wax qowmiyada ah aysan jirin ee dalka Etoobiya uu yahay hal, dadkiisuna uu yahay hal, nidaamka qowmiyadaha iyo luuqaduhuna ay meesha looga baahnayn. Haddaba maleeshiyaadkan faraha badan ee Faano ku biiray halkee ayay ka yimaadeen? Waxaa inoo qeexaya khabiir Soomaaliyeed oo si dhow ula socda xaaladda gobolkaasi Amxaarada iyo kooxdan Faano iyo halka asal ay ka keeneen ciidamadan ay haatan ku howlgalaan ee ay kula dagaalamayaan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya.
Faanadan dhowr urur bay ka kooban tahay: ciidamadii militariga Etoobiya ka goostay Axmaaradaha, jabhadda Faanada maleeshiyaadkaha, ciidamadii Liyu Booliska, Liyu Haylka la dhihi jiray deegaanka Axmaarada, iyagana ka goostay hubka dhigisi diiday, iyo jabhad Axmaara Population Force la dhaho oo iyagana goonigoosa raba. Afartaasay Faana ka kooban tahay. Marka niyow dagaal xun oo aada u ba-an baa deegaanka Axmaarada guud ahaan ka socda. Network waa la jaray, isgaarsiin ma jirto, oo wax kaliya waxaa jirta lambar ka dhacaya, laakiin wax internet oo jira ma jira gebi ahaanba.
Heshiiska nabadeed ee ay Amxaaradu ka cadhootay waa kii TPLF-ta iyo dowladda dhexe ay heshiiyeen, taasi oo aysan Amxaaradu ku qancin, islamarkaasina Abiy Axmed iyo Amxaarada xulufanimadoodii ay halkaasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo arrintan uga sii daray ama isku dhacan Faano iyo ciidamada dowladda dhexe uga sii daray kadib markii ciidamada deegaanada la sheegay in hubka dhigis lagu sameynayo. Xiisadan u dhexaysa dowladda dhexe iyo ciidanka Faano waxa ay ka dartay bishii Abril markii uu Abiy ku dhawaaqay in la kala dirayo ciidamada gobolada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in go-aankan lagu kala dirayo ciidamada gobolada lagu biirinayo ciidanka qaranka ama booliiska gobolka ay xoojin doonto midnimada dalka Etoobiya. Aan usoo laaban ee xaaladda ka taagan haatan gobolka Amxaarada. Afhayeen u hadlay ciidamada Etoobiya, Getnet Adane, ayaa shir jaraa-id waxa uu ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Faano ay mas-uul ka yihiin rabshadaha gobolka Amxaarada. Gelinkii dambe ee Arbacadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkayo deegaano kala duwan ee gobolka Amxaaradu ay noqonayaan kuwo walaacooda wata. Waxaan joognaa waqti taariikhi ah oo ay tahay in aan ku baraarugno xaqiiqada. Haddii aadan nabad helin, wax walba waad weyn doontaa, ayuu Demeke Mekonnen ku sheegay qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka oo u muuqday mid calaacal iyo beerlaxawsi uu Amxaarada u dirayo isugu jiray. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono qodobadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.